Ciidamada geesiyaasha ah oo halgamayaasha ah oo cadowga godadkii uu ku jiray ugu daatay, waxaan leeyahay guulaysta. Gobonnimaad ku dhimateen. Kiinii dhintay, kiinii dhaawacmay gobonnimo ku dhaawacmay, kiinii noolaadana gobonnimo ku noolaanayaa. Dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna aad u dhimateen ama u dhaawacanteen ama u halgamaysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Guulaha aad cadowga ka soo hoyeyseenna waa idinku mahad celinayaa, waana idinku garab taagannahay. Waxaan shir jira ay rabaa inaan ku qabto magaalada Boosaaso, shirkaasoo aan uga hadli doono saddex qodob oo koobkooban. Qodobka koowaad, waxaan ku hambalyeynayaa ciidamada dowladda Puntland ee argagixisada caalamiga dagaalka kula jira. Qodobka labaad, waxaan baaq dheer ugu dirayaa dadka shacabka ah. Qodobka ugu dambeeya, waxaan leeyahay dowladda Puntland oo madaxweynuhu u horeeyo inay laba jibaaraan oo sii boqol jibaaraan dadaalka loogu jiro argagixisada, la dagaalanka argagixisada. Qodobka koowaad, ciidamada geesiyaasha ah oo halgamayaasha ah oo cadowga godadkii uu ku jiray ugu daatay, waxaan leeyahay guulaysta. Gobonnimaad ku dhimateen. Kiinii dhintay, kiinii dhaawacmay gobonnimo ku dhaawacmay, kiinii noolaadana gobonnimo ku noolaanayaa. Dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna aad u dhimateen ama u dhaawacanteen ama u halgamaysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Guulaha aad cadowga ka soo hoyeyseenna waa idinku mahad celinayaa, waana idinku garab taagannahay. Ilaahayna sidii horeyba aan sugaanta ugu sheegnay buu u galay. Afarta koone markii layska taagay, cirkana laga duqeeyey, Ilaahay idankiis deg deg bay ku soo afjarmayaan, cadowgana waa ka adkaanaynaa Ilaahay idankii. Qodobka saddexaad, qodobka labaad, waxaan leeyahay dadka shacabka ah dal iyo debed meel ay joogaan ee reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan in dhiigga la shubo, ciidankana la garab istaago, weliba gaar ahaan magaalada Boosaaso oo ah meesha keliya oo ugu dhow oo dhaawacyada la keenayo, in dhiigga la shubo. Dadka shacabka ah waxaan leeyahay dhiiggu nooc kasta uu yahay shuba, oo meelaha isbitaallada ku xaadira oo dhiigga ha la shubo. Ragga dhimanaya iyo ragga dhaawacmaya difaaceennay u dhimanayaan, inaad nabad ku noolaataan bay u dhimanayaan, inaad sharaf adduunka ku joogtaan bay u dhimanayaan. Sidaa darteed waa inaad dhiigga shubtaan. Qofba shaqada qaybta u leeyahay waa inuu ka qaato. Gobonnimo haddii aan loo dhiman, ninna gobonnimo cidlo taalma helo. Gobonnimo waa loo dhintaa, dhiig baa loo daadshaa. Cadowgayna ku soo duulay oo boqolka dowladood ka kala socda oo dalkeenna iyo diinteenna iyo sharafteenna ku soo duulay, haddaynaan iska celin, haddee waa gumoobaynaa adduunka, aakhirana ehlunaar buu noqonayaa qofkii sharaftiisa difaacan waaya. Horta qodobka waa in la ogaado. Qofkii ku dhintaana sharaf lagu dhinto tii ugu fiicnayd buu ku dhintay, aakhirana waa ehlu khayr. Kii noolaadaana sharaf buu ku noolaanaya. Iyagana shacabka waxaan leeyahay intaas qof walbaa shaqada qaybta u leeyahay ha ka qaato, oo weliba dadka hadday culimo tahay, hadday isimo tahay, hadday nabadoonno tahay, hadday ganacsato tahay, hadday siyaasiyiin tahay, dadka hormuudka u ah waa inay hadlaan oo dadka hoggaamiyaan oo dagaalka qaybtooda ka qaataan oo aan la aamusnaan. Iyagana sidaasaan leeyahay. Dowladda waxaan ku soo gebagabaynayaa, dowladdu halganka waa uga mahad celinayaa madaxweynaha ugu horeeyo, dowladdu halganka ay wado iyo maaragtay la dagaalanka argagixisada oo ay sida maaragtay gobonnimada leh oo aan la filayn oo Soomaaliya oo dhan maaragtay inay ku dhirato la rabo qaabka ay u hogaaminayso dagaalka, waan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa intaasoo aad sii boqol jibaadhaan, waa inaad xidhaan meel kasta oo waddo ah. Nimankaani markaa naflacaari weeye, waa markii u dambaysay, in meeshii u dambaysay bay marayaan, inay fakadaan ayay rabaan. Ee intaa hadhay oo firxadka ahi waa in badda iyo biriga meel walba waa in laga xiro. Dadka shacabkaana meel kastoo ay joogaan ay soo sheegaan. Waan u sii mahadcelinayaa si gaar ah dadka shacabka ah oo cadowga dhegta soo qabanaya oo meeshay ku jiraanba sheegaya. Gobonnimada waxaan rabnaa inaynu ilaashanno. Dadka barabugaandada wada oo xalay Facebookyada aan arkayay oo beenta sheegaya oo waxaan jirin dadka u sheegaya oo ciidamada niyad jabinaya oo dadka barabugandada kula dhex jira, cadowga lala diriraya iyo iyagu isku mid weeye, ha la ogaado. Dowladda waxaan u soo jeedinayaa inay ka codsanayaa inay cid kaska oo dhibaato wada.
Lagaga soo horjeedo cadowga lala dirirayo oo gacan siinaya cadowga inay tallaabo ka qaado, kii qalay af ku taageeray iyo kii wax kale ku taageeray iyo kii qoraal ku taageeray oo baraha bulshada soo geshay, intaba in dabagal lagu sameeyo, lalana xisaabtamo, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado. Ugu dambayntii, ninkii aan maanta dagaalka qayb libaax ka qaadan oo qeybta uu leeyahay ka qaadan, haddee gun weeye. Guntuna waa waxaa damaaciya, waxaa xunxunka ah oo cagaagan oo tuugsanaya oo meelay ka yimaadeen la aqoon, oo mar baad ka qaadaya dadka, oo mar isku qarxinaya, marna tuugsanaya. Xaashaa lilah, Ilaahay waxa inooma qadarin. Dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedna dhaqan uma lahayn. Cadowga waa ka adkaanaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa ka adkaanaynaa, oo xaqaynu kaga adkaanaynaa, oo ciiddaynu leenahay oo kaga adkaanaynaa. Ninkii maanta baqah oo gebida hoos u rogtana, berri baa taariikhdaa sheegaysa. Haddee isaga iyo carruurtiisuba wuxuu noqonayaa nin taariikhda baalmadow ka gala, kii gobonnimadaa ka shaqeeyaana baal cad buu gelaya. Ugu dambayntii hadalka waxaan ku gebagabaynayaa, cid kasta oo dagaalka ku waxyeelowda oo ku dhimata ama ku dhaawacanta, dowladdu waa inay tixgelin gaara siiso oo ay noqdaan dad dagaal kasta oo lasoo maray ka duwan dadkii wax ku gaareen, mudnaantana ciidamada la siiyo tan koowaad iyo tan boqolaad iyo tan kumaadba, sababtoo ah dal aan ciidan lahayn dal jira maaha, ninkii rabaana damaaciyaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa layna ka rabaa gobannimo, inaan dhiigga shubno, dhiigga inaan shubno baa la rabaa, oo naf iyo maalba huro oo isdaafacno. Gobonnimadiina wax yar baa ka dhiman. Raganimo waa in yaraad cagaha dhulka ku haysaa. Ninkii fulaya oo baqaya, fulaya aakhirana waa ahlu naar, adduunkana gunnibuu ku noolaadaa. Geesiguna aakhirana waa ahlu janno, adduunkana gobonnimuu ku.
Galabta halkan insha Allahu waxaanu ka soo jeedinaynaa baaq diimeed. Annagu waa culimmadii degaanka oo aadna garanaysaaniin, khaas ahaan masaajidka jaamaca ee caasimadda Garowe joogna, in aanu insha Allahu ka hadallo dagaalada Soomaaliya, khaas ahaan Puntland ka socda iyo xukunada ay leeyihiin, ugu noqonayna kitaabka Ilaah iyo taariikhdii islaamku uu soo maray, annagoo insha Allah u kala qaadi doona iyo sida casriga samankan ay ahaayeen iftana ka soo saari doono insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaah subxaanahu wataala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wamaa ataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu Nebi Maxamed idinla yimi qaata, wuxuu ka harayna idinka reebana ka hara. Shay walba markii la samaynayo waa in la yidhaahdaa nebiga calayhi salaatu wasalaam maxaa taariikhdii rasuulka uu ka soo jiray, dabadeedna calaykum bisunnati wa sunnati khulafaa raashidiin, khulafadiina arrintaasi maxay ka jirtay. Taa waxaan uga gol leenahay in jameeco khaarij ah oo ka baxda islaamka dhib ku noqota oo khilaafta madaxdeeda iyo khulufadeeda iyo umaradeeda khilaafta, isuduubnideedana kala dhantaasha, in ay sabankii nebigu uu jiray inoo sheegay ayaa marka halkaa aynu uga noqonaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu kaloo u noqonaynaa in dagaalka noocaasa oo firqooyinka noocaasihi ay sabankii saxaabada oo Sayidina Cali ugu badnaa ay uu la dagaalamay. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa u yimi qaniimo dahaba oo uu soo diray Sayidina Cali, wuxuun dahaba ayaa rasuulka loo keenay oo Sayidina Cali markaa uu soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu qaybiyey, rag gaara ayuu rasuulku markaa ama mu'allafatu quluba ayuu rasuulku siiyey calayhi salaatu wasalaam. Nin baa markaa wuxuu yidhi: nebi allow, ma aadan caadilnimo falin. Riwaayooyinku si badan ayay u kala gedsan ayay usoo gudbinayaan, sheekhaanka iyo sunanka Tirmidiyo kulle ay soo saarayaan wey. Markaasaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam yani mar ammaanada nebigu duraya, mar cadaaladda nebiga, haddaan anigu ammaan ahayn, amiin ahayn, yaa ammaan noqonaya? Haddii aan cadaalnimo falin, yaa cadaalnimo falaya? Rasuulku jawaabahaas ayuu ninkaas siinayaa sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa saxaabadii riwaayooyinku marna Khaalid bin Waliid baa marna lasoo qabanayaa, marna Sayidina Cumar baa lasoo martay baa hadlaya, oo mar walba wuxuu leeyahay: yaa rasuulallahi, ninka aan luqunta ka gooyey eyda.
Marka markaas uu Sayidina Cumar riwaayaddu ay ku socotaan, rasuulku wuxuu leeyahay: "Dachu, ina lahu asxaaban." Iska daa ninkaas, asxaab buu yeelan doonaa. Marka uu Khaalid bin Waliid yahana, wuxuu odhan doonaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Ina min didi hada rajul." Ninkaa dhabarkiisa iyo duudkiisa waxaa ka soo bixi doona qoon baa ka soo bixi doona rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qoonkaasaa markuu nebigu uu marwalba sifaynayaa inay yihiin qoon qur-aanka akhriyaya, laakiin yamruquuna, qur-aanka ka baxaya, inay mar yihiin qoon aad xaqiraysaaniin, salaadooda xaqiraysaaniin, salaadiina xaqiraysaa maca salaatihim, soon siyaamkiina maca siyaamihim xaqiraysaaniin. Uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam aada ugu sifaynayo inay yihiin qoon yaqtulu ahla islaam, dadka muslimiinta la diriraya, waydacuuna awthaan, gaaladana aan aadayn, gaalkiina ma aadaya. Sida hadda dhacday in rag Falastiina laga helay buuraha Calmiskood ka dagaalamaya oo gaalkii yahuudka ahaana uu haysto Falastiin la dirirayo, markaa aad moodo inay tahay sadaqa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Nebigu inuu aad u caddeeyey sifadii nebiga inaynu hayno, sidii saxaabadu markii ay ku jireen dagaalada oo rag qaarkii nebigu uu sheegayey nin gacan go'an oo kale iyo ay dagaaladii Sayidina Cali laga helay oo yidhi: "Waa kaa rasuulku ninkuu sifeeyey ayaa ku jira," wi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka firqadaasi inay saa u soo baxday oo nebigu sheegay, samankii Sayidina Calina soo baxday, intii ka dambaysana adduunka ay ku fidsanaayeen oo ay dhib iyo muxuu ahay hadba ay meel ka taagan yihiin oo muslimkii ay kala muxuu ahaye. Weliba rasuulku yidhi calaa furqati waxay soo bixi doonaan seven min annaasi, dadki uu kala go'an yahay, oo la yidhi seven saxaabada is hayso, Sayidina Cali iyo Abu Mucaawiya is hayaan oo furqaa ayay ku soo beegmeen, oo sidii rasuulku sheegay run bay noqotay sala allahu calayhi wasalam. Nimankaa weeye, walaalayaal, nimanka maanta in muxuu ahaayey Soomaaliya khaas ahaan weerarka ku soo qaaday, innagoo aan Soomaaliya kala qaadeen, hadday koonfur noqoto iyo hadday bari noqoto, khaas ahaanna buuraheena soo galay waa nimankaas. Rasuulkuna uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Nimanka haddii aan gaadho oo aan haleelo, waxaan ula dirirayaa sida Caad aan ula diriro ama reer Samud ula diriro." Daliilada culammada ayaa noo sheegi doona insha Allah uga dambayn doona. Halkaas intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, inayan ahayn nimankaan niman laiska fududaysan karo, inayan ahayn fikri keliya oo muxuu ahaaye laleeyahay yacni waa wiilkaagi iyo waa reer hebelow iyo waa qabiil iyo waxaas inaan loo fiirinayn, ay yihiin fikri culus oo aan dawo iyo lahayn, oo nebigii hortiisa iyo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu khayrulquruunkii laga maaro waayey. Marka aynu ka baahay inaynu iska difaacno oo dalkeenna ka badbaadino. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, wabillahi towfiiq.